Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kugu jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam suubanaheena ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, waxay inoo maraysay sheekadii, waxay inoo maraysay waa sheekadii barasaabka eh. Waxay inoo maraysay ninkii oo 8dii fiidnimo, iyagoo Ilaahay xaaladooda og yahay oo jawigu u saxan yahay oo dubnadoodii loo ciyaarayo oo ay meeshooda iska fadhiyaan oo jawigu u fiican yahay, in ninkii isaga ahaa uu halkaa ka soo dhacay fog oo la soo daayey uu meeshii yimi. Waxay tiri mar allaaliya markaan arkay oo aan aragnay korontadii baa naga tagtay, naxdin ilaa waaba habeen hore waa tii aanu ogaanay, maalnimadii waataan ogaanay inuu xiran yahay. Aan niri alla kuma soo daayo. Xariifkii markaan aragnay in la soo daayey, jawigii haddana waa isbedelay, waa ka naxnay. Meeshuu soo fadhiistay gabadhii wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula hadlo, anuu buuq ma rabo, hadal ma wado, dhibaato ma wado, ma garanaysa. Ninkii booliska ah Ilaahay amarkii markaasuu baxay, salaad cishuu aaday. Meesha wuu iska yimaadaa, cishaha dabadii wuu iska tagaa, salaada cishaha intuu masaajidka aaday wuu iska sii tagaa. Buuq ma wado, rabsho ma wado. Markuu yidhi cunug yar meesha fadhiya baa yidhi fog masaajidka orod isku sii daayay, masaajidku aaday cunugii. Salaaddii waa laga soo baxay. Kiiyo masaajidkii albaabkiisa la taagan nin buu arkay. Markaasuu yidhi adeerow, gabdhihii ninkii aad habeen hore kaxaysay, habeenkii dhaweed kaxaysay, baa haddana gabdhihii haysta. War yaa Ilaahay yaqaan goormaa la soo daayay balaayada, miyuusan waana qaadan. Wuu soo baxay xariifkii kiyo wuxuu leeyahay aniga ay leedahay iyadina war tag, wasakh iyo wasakh dhula yaa taqaanaa ku caayayso. Buu ninkii yimi, waa la hadlay, wuxuu yidhi niyahow, gabadhan dee dowlad baa waddanka jirta, adiga habeen hore waa ku kaxeeyey, waa ku soo xiray, malaha weli caqligaagu weli ma fadhiisan miya, isma dejin miya? Meeshan waa meel meherada, gabadhan magaalada waa joogtaa, tag soo dacwee, tartiib baa lagugu keenayaa, waa kala baxaysaa. Waxay tiri waa yahay buu yidhi. Ninkii wuu iska tegey. Waxay tiri inuu naga tegi karo. Ninkii waa noo yimi booliska ahaa. Waxay tiri walaalayaalow, gooni buu noola hadlay. Waxay tiri geeskaan fadhiyey, kursi buu soo jiitay, waa ii yimi, wiilana waa u yeeray. Wuxuu ninkaan muxuu ahaa? Ilaa ninkaan wuxuu noo yaqaanaa inaan labadeedu walaalanahay. Ninkaan muxuu ahaa? Wiila waxa iska soo jartay wala ma aqaani, shaqo kuma lihi, waa nin waalan. Ninkaani wuxuu sheegayaa waa xaaskaygii, maxaa qaldan? Ilaa waxaan dowlad baa loo tegayaa hadhow oo markii maxkamad iyo arrintu ay gaarto sidan ma ahaan doontee, haddaba wax iska sax. Anuu walaalkaa baan ahay, ninkii habeen hore ninkan kaa xiray baan ahay, ma rabo gabdha aan wanaag ku baranay baa tihiin, ma rabno in dhibaata idiin timaado, laakiin maxaa qaldan? Waxay tiri anaa kuu sheegay. Waxay tiri markaasaan waxaan ku iri warniyahow, xaaladaa jira, ninkan horta gabadhan ma qabo, wax qabid la dhahaa oo jira meesha ma taal.
Laakiin ninkaani waa nin boob iyo xoog iyo khasab wata. Ninkii wuu iska tegey bay tiri, ninkiina naga wad oo taliye macnaha dee xariifkaani iska dhaqaaji oo tegi. Halkana waxa ii yaalla aan doontay, bismillah, koobkaygii baa ii yaalla. Waxay tiri iska teg, xariifkiina teg. Habeenkii oo dhan waa soo jeednayo. Markii dambe wiilashii meesha joogay baan nidhi hanaga teginina intaa meesha benidayno, albaabkay qab, kii kala qab, gurigeygii baan galnay, ordaya socda. Daaqadan kala hadlay bay tiri, daaqadda oo iri waa khalaas xeroonay. Waxaan sii ogaaday bay tiri in islaantii uu islaanta ninkan Maxamed, ninkan Maxameda oo gurigiisa aan degannahay, islaantiisu inay ma garanaysaa barnaamijka qarxisay oo wixii aanu ku qarsanay oo dhan sheegtay oo caddaysay inaanan walaalo ahayn oo sheekadaas oo dhan waa ogaanay bay tiri. Maalinkii bay tiri cidinooma imaan. Habeenkii dambe meheradda waa furanay. Markii casarkii ahayd buu soo fariistay, shaah buu naga dalbaday, waa ka gedi weynay. Nin kalaa la soo fariistay, shaah buu naga dalbaday, kii baan shaaha ka gadnay. Dhallinyaradii waa baratay ninkan, waa la bartay inuu ninkaani nin gabadhahan gabadhaa ku khafiifsan wiile ah inuu yahay bay u qaateen. Iska joog. Sow waxa soo socda adeeradii, annaguna bay tiri war ma hayno, xogna waxaa kama hayno. Cunugii yaraa hadal uu sheegay unbaa jiray. Saaxiibkaa duhurkii dambe bay soo dhaceen. Waxay tiri duhurkii markay tahay anaa meesha jooga, ciyaalkay guri qolka la gashaa, waa seexisaa, way soo kacdaa. Anigu bay tiri duhurkii ma seexdo, iyada uunbaa seexata, ciyaalkana seexisa. Waxay tiri duhurkii casarkii markay hurdo ka soo kacday iyadoon weli imaan baa niman odayaal meesha soo fadhiisteen. Shaah noo keen baa la yidhi. Way arkaan inaanan dee anigu iyadii ahayn. Shaahii baa meeshii aan u miisay, dhac waa u dhigay, isagii lama socdo. Waa laba adeeradeeda iyo mid kale oo ilma adeer yihiin oo magaalada deegaan ku ah, oo magaalada degan, lajan lajan dhalay oo magaalada degana, oo in adeerkeed ruma ah aysan ka warhayn baa magaalada xaadir ku ah. Kiibaa keenay meesha, kiibaa keenay, laakiin xariifkaasina waa la socdaa. Shaahi baan u geeyey saddex shaaha. Shaahadu bay iska cabbeen, way iska sheekaysteen. Anigu dee niman aanan garanayn weeye, mana aqaani, shaqana kuma lihi. Inta soo baxday oo soo gashay qolkii oo ka soo baxday bay tiri, meel bannaanka ah baan anigu shaaha bay tiri, guriga gudihiisa laguma karin karee, bannaankaa lagu kariyaa, shaahu aad buu noogu socdaa bay tiri. Aad kuraastii bay tiri waagii hore 8 kursi iyo baanu ku bilownay. Meeshaan markaan bay tiri kuraaso badan baa loo yaqaanaa, ilaa iyo geeska derbigaa kale oo waddaa noo dhexaysa, derbigaa reeraha oo kale bay tiri baa harku ka soo noqdaa, markaa saasaa loo gabradaa, saasaa loo wada fadhiyaa. Kuraas badan, 40 kursi wax ka badan baa meesha noo yaala. Markaasaa halkaasaan bay tiri shaaha saa ugu sayrinaa, xagga marna anaa qaada, mar iyadaa qaada, mar anaa qaada, mar iyadaa. Geeskaasay fadhiyaan bay tiri. Cabaar markaan joogay baan waxaan ku iri bay tiri, nimankaa halkaa fadhiya lacagta ka soo qaad. Marka nimanka aan u dirayaa waa labadii adeeradeed ahaa iyo show waa arkeen xarfaantan labadii adeeradeedahay Waa sii jeesteen. Xaggay u jeesteen? Ina adeerkeedaasi waaba nin weyn oo waa hore magaalo soo galay oo ninay taqaanayba maaha, waagay dhalanaysay buu baadiye ka yimi, nin magaalo soo galay oo afaara maba ahaba, shaqadoodaba ma aha, laakiin waa nin magaaladan degan oo isagu guri uu leeyahay degan oo shaqaysto oo xamaasho weeye. Gurigiisii bay ku soo degeen. Waa sii jeesteen, iyadii baa u timi. Markay u timid, lacagta keena, ishay ku dhufatay, mise waa adeerkeed. Maradu saa ugu dhegay dhab, sida sida sida, waa adeerkeed aabbaheed la dhashay, waa ninkii weligii iyo allihii khasbi jiray, waa ninkii gatay, si kale kuma garatid, waa ninkii gatay, waa ninkii yidhi anaa ismeheriyey, xariifkii weeye. Waa yahay, markuu tafta igu dhegay baan idhi sidaa, waxay igu dheganay sidaa. Dowladdii iyo wixii iyo waxaasay markaabay tiri gabadhu fahantay. Waxaan ku iri bay tiri, baadiyihii lama jooge, adeer siidaa, waa ku ixtiraamayaa, meeshaan lama joogo baadiyihii, waddan dowladla baynu joognaa, ma aha meeshu baadiye ee iga fog, adeer siidaa bay tiri. Marka markaasuu yidhi, ha dhaqaaqina, ila hadal, maxaad u soo fakatay? Anigii buu daalac ii haysaa. Maxaad u soo fakatay oo ragga isugu laysay? Ma og tahay dad inay rag inay dartaa ku maqan yihiin, rag inay ku kala dhinteen reeraha adiga wejiga daraaddaa? Ma ogtahay? Ma og tahay maalinkan dhaqaaqay inaa iga soo daba dhaqaaqday? Ma ogtahay? Ma og tahay raadkaygii inaa soo raacday? Ma og tahay in rag ku dhintay? Ma og tahay? Ma og tahay? Ma og tahay? Buu kala bixi waayey gabadhii. Waxaan arkay bay tiri ninkii odayga ahaa oo gabadha tafta haysa, oday maradeedii diraceedii ku dhegan iyo iyadoo gacanta waa iga fogtahay bay tiri, waddadaa oo noo dhaxaysa. Waa soo aaday bay tiri, waa soo dhaqaaqay, waa u imi, mise waa la hadlayaa. Ma og tahay? Ma og tahay? Isii daa bay tiri, aniga adigu haddaad dhimatid xataa ma ku kala jecliye, faraha iga qaadi, sii daa. Cabaar bay isu dibcisay, baf bay ka siisay gacanta, tira naga taga, nagu dhegine. Waa nin gacanta ka soo horreyn jirtay oo weligii iyo allihii iska dili jiray oo ay isaga ahayd dee hal uu leeyahay. Hashaada haddaa ul ku dhufatid mid baa kula hadlaysa, hal uu leeyahay camal bay ahayd. Saasuu inta isu kala marooriyey oo halkaa ilaa dhabarka wuxuu kaga dhigay bahal ulah, ilaahay xaalkeeda ogyahay. Dhabay! Ilaahay amarkii maradaysaa tiri baa ka celisay, maradii baa waxa ka yartay, waana ku dhacday, laakiin maradaa inta badnayd usha celisay, babaa baa ka yeertay saa geeskaa ilaa geeskaa dadkii fadhiyey baa arkay, way isqaadaysaa, waa lagu soo orday, odaygii baa lagu dhegay, wallaahi baysan noolaanayn, toorey buu la baxay, wallaahi noolaan mise waa laga qabtay. War maxaa dhacay? Walaalkay baa dhalay oo caytamaya. Dee adeer mar hadduu sheekadu gaadhay oo adeer ay tahay, marka wax badan dadka oo meesha jooga ma oran karaan. Ilaahay amarkii waxa markaa guriga yimi oo markaas guriga soo istaagay ninkii Maxamed Afgaab ahaa baa soo istaagay meesha buuqeedii iyo wixii warkiin gabadhaana lagu dhegan yahay. Arkay, wuxuu yidhi, dee niihow adeer soo matiida haysta jita, gabadha suuq dhexdii inaa ku garaacdid ma aha. Rag bay isku laysay, rag bay dhiig bay, rag bay odaygu waaba iska qaraacan yahay. Wuxuu yidhi gabadhu meel aadi mayso, guriganay joogtaa, tegina mayso, laakiin adeerow dee gooni buu ula baxay. Steji, anigu ninka guryahan lahaa baanahay, gabdhahanna walaalahay weeye, muddana waa wada degannahay, waxa weeye shaydaanka iska naar, Gabadhan adeerkeed haddaa tahay, dee adeerkeed waa adeerkeed, waalid baa u tahay. Waka maalmahanna buuq baa socday, nin baa qaba iyo sheeko noocaas. Way ninkeedii weye, ninkeedii weye, sheekadii bay tiri cirkaa iyo samadaas isku shareertay. Gabadhii buuqeedii waxay tiri waxay dantu ka fursan weyday, marba hadday sheekadu halkaa marayso inaan dhinacii dowladda aado, ninkii dhulka isiiyey aniga oo xoghayaha ahaa, ninkii kaleeto oo isaguna bay tiri maaliyadda dhinaceeda joogay, barasaabkii, dadkii inaan aado, bal dowladdii u habar wacdo bay noqotay. Habeenkii waa iska seexanay, alasaydii baan baxay, meeshii baan ku kala hay. Kii baan u tegey, sheekadii gabadhaan uga dhacay. Kii kalean u tegey, sheekadii gabadhaan uga dhacay. Kii booliska ahaa noo imaan jiray sheekadeedii baan u sheegay. Dadkii oo dhan siday wax u jiraan oo xaqiiq ah baan u sheegay. Nimankan waxay tageen maxkamadda, dacwad waaran baa la soo jaray, waaran. Gabadhi waa loo yeeray. Gabadhii maxkamadda looga yeeray waxaa la yidhi subaxa Sabtida 4 saac waa inaad timaadaa maxkamadda. Waaya waxay tiri dhowrkii maalmoodoo khamiistii iyo jimcadii iyo waa iska ammaan gallay bay tiri, iyagiina nooma imaan, kiina ma joogo. Maxkamaddii baan tagnay bay tiri. Meeshii waa benidi, aroortii baan hilibkayga inta neefkii gaday oo kale baan meheradii waa xirnay. Carruurtii bay tiri gabar shaqaale ah baan keensaday oo sheekadu heblaayo iihay iyo ma aha. Tan kale bay tiri guriga meeshii u dhaxaysay oo luuq ahayd, maadaama islaanta iga masayrsan tahay waa dhisay, anaa dhisay bay tiri. Derbi caadiyaan dhisay, derbigana wuxuu ahaa mitir iyo 40 meelahaasoo heblaayo heblaayo waa la iska arki jiray bay tiri, anaa dheereeyey oo caadi u dhisay, dayd caadiya. Marka qofkii gurigan rabo waa inuu soo laabto maahaane no maaragtay guri layska dhex arkaya ama laysu soo mari karo maahan bay tiri. Oo waxaa mar horaanba ka xisaabtamay, waa horaan anigu iska xiray. Marka gabar shaqaala ah oo gabar fiicana oo shaqadaas ilaa annaga waxaan iska soo marnay, ma garanaysaa, shaqaale shaqaale iyo dad lala noolaada iyo masaakiin annaga ahayne, gabar fiican baa Ilaahay nagu aadiyey oo hantida xataa lagu aamini karo. Gurigaygiiba oo buuxa baan uga tegey, ilmihii baan uga tegnay, maxkamadda aadnay. Ninkii booliska ahaa iyo kii maaliyadda oo iyo kii xogayaha ahaa oo xaaladda og bay tiri baa iyaguna goonidooda ka yimi, maxkamaddii baa la yimi, waaba lagu mudacayba. Nin baaba daldalmaya halkan. Taariikhdu marka intaa ahayd, saa ahayd, waa ahayd gabadhaas oo ninkaas ugu meheriyey, adeerkeed aabaheed la dhashay uu taagan yahay kani adeerkeed aabaheed la dhashay ina adeerkeed kan yahay oo soo fakatay oo waa kan oo dhaqdhaq daldalan. Qoftaani waa il baxday. Af waagii ay ka af badin jireen oo ka hadal badin jireen oo lama joogo. Il baxday oo wax walba waa fahansan tahay. Dood bay tiri aanu soo dhisanay baa jirtay, adeerkay nin buu iga gatay, ninkii uu iga gatay biriq baa ku dhacday, Ilaahay baa dilay, agoon iyo rajaan ahaa. Ninkii wiiluu adeer u yahay buu dib iiga gatay, kii oo uu isagu ismeheriyey buu ninkaana isagu anoon ogeyn ismeheriyey. Laba nin ley, laba nin buu igu meheriyey, isaga ismeheriyey, aniga ima mehersana, isaga ismeheriyey. Dood noocaasa baa noo diyaarsan.
Odagaa kiis markaa la rabaa in lagu oogo. Qadiyadaasna waxaa la dhisay kii maaliyadda. Markii looga dhacay buu yidhi kiiskaasaa isaga fuulaya odayga, si uusan mas'uuliyad buu gabadha isagaa mas'uul ka ah, si mas'uuliyaddiisa u kharibanto, ninkii kalena hala keeno. Waa inay tiraahdaa laba nin buu igu wada meheriyey, hebel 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 baa la yidhaahdaa, reer hebel buu ahaa, saasuu ahaa, deegaanka noocaasu degan yahay, kana reer hebel, soo wax cad maaha, saa ha tiraahdo. Waxay tiri taas annaguna intaasaan isku soo akhrinay, gabadhii anna intii baan ku akhriyay kii maaliyadda ah. Lagana afbadin maayo qof walaa guddoomiye walaa haddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markaas joogay, Allahu naxariisto, uu taagan yahay xataa ka baqi mayso, waa daldalmaysaa. Kiiska noocaa iyo noocaa iyo noocaas. Odaygii baa hadlay, anoo adeerkeeda korsaday, aabbaheedeedu intaa jiruu dhintay, hooyadeed saas, walaalkay keligeedu iiga tegey, saan weeye, bababababa, carruur kalaa jirtay waa dhinteen, waxbuu daldalay, anaa hayn jiray, xaggee ka dhacday, gabadhaa nin baan ku meheriyey, ninkii waa kan, waxa weeye way soo carartay gabadhan. Haye, waa maxkamaddii bay tiri, ummaddii oo dhan, magaaladii, ummaddii aan aqoon, magaaladii oo dhan baa meesha dhooban, kiisas kalaa meesha lagu qaadayo. Waa hadlay, waxaan ku yidhi bay tiri, sax, aabbahay buu la dhashay, waa runtiis, waa adeerkay, waa sax, korin Ilaahay baa i koriyey, laakiin inaan ku dhex noolaa adeeraday iyo dadkooda, silic kasta aan maro, rajo iyo agoon baan ahaa, waxaasoo dhan ka hadli maayo. Inuu kaasi adeerkay yahay waa ogahay, kanina inuu adeerkay labaad yahay oo adeerkay kale yahay waa ogahay, oo aabbahay isaguna la dhashay sidii laygu yidhi, waa adeeraday. Anigu waxaa la yidhahdaa heblaayo hebel, ninkaana waxaa la yidhahdaa hebel hebel, kana hebel hebel, waa adeeraday, aabbahay baa la dhashay, isku abtirsi waana point. Jaalla guddoomiye, gabar laba nin ma ku wada mehersantaa? Adeerkay lacag buu wuxuu ka qaatay, geel buu wuxuu ka qaatay hebel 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 oo reer hebelah oo reer hebelah. Markii ugu horreysay wuxuu 5 halaad ka qaatay hebel hebel oo da'diisu ay ahayd 70 jir oo saas ahaa, 13 sano anigoo jira buu igu meheriyey, siduu sheegay, siduu idinkuna macnaha horey laygu sheegay. Odaygii isagaa xishooday markuu damcay inuu kaxaysto buu yidhi, war waa ilme eh, ha ii korto. 2 sano kadib markuu soo laabtay oo uu habeenkii koowaad arooska aan ahayn, roob baa yimi, biriq baa ku dhacday, waa dhintay. Miskiin agoonahoo la gatay baan ahaa, Ilaahay baa dilay, 70 jirkaas halkaas ku dhintay. Nimankii geel danbuu ka qaatay iyagoo kii hore u sheeganaya oo buuq ka taagan yahay, aniguna waa diidanaa. Wiil ninkaasi adeer u yahay buu geel kale ka qaatay, isagaa ismeheriyey. Kanna geel buu ka qaatay, isagaa ismeheriyey. Laba nin buu isagu isku meheriyey, isagaa ismeheriyey. Aniga ima mehersan, isagaa laba nin isku meheriyey. Marna ninkaa hebel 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 buu meheriyey oo isagaa la mehersaday. Mar labaadkiina sheikhii waa qoslay, wad buu yidhi, wad waa laguu fahansan yahay, wixii la meherinaya isaga ma ahayn, adigu ahaay. Adigu way tiri calaa kula xaal isaga ismeheriyey. Hebel ninkaana waa kan halka fadhiya, isagaa ismeheriyey, meeluu igu mehersadayna ma joogin, shaqana kuma lahayn. Labadii nin, laba ninley, sumcad iyo sharafkaygii dhimay, agoon baan ahaa, silic baan ku koray, waa soo cararay bay tiri, lafahaygaan la soo cararay. Haddaan anigu been sheegayo ha loo cidiro bay tiri ninkii kaleeto. Kiiskii wuxuu noqday kiis weyn. Isagu wuxuu rabay odaygu filinkiisa uu damacsanaa waxay ahayd ninka maaliyadda, agaasimaha maaliyadda magaaladaas ahaa baa filinka jeexay, maadaama labada ninba jiraan oo gabadhu ay u sheegtay oo laba ninleydu ay jirtay, buu kiiska madaxa u geliyey Oo yidhi farsamadaa dheel labada nin maxkamaddu isagay ku ogmaysaa odaga laftigiisa. Baxarkaa ninkaasaa ka dambeeyey. Marka adiga si kasta ha ahaatee, odaygu wuxuu rabay gabadhan inuu yidhaahdo adeer baanu ahay, ninkaanaana qaba, adeerkeed waa kan kale, markhaanti annagaa ka ah, gacanta lagu dhigoo la kaxaysto oo maxkamaddu ay tidhaahdo naa ninkaaga raac. Hadday diidona naashito iyo sheeko noocaasa iyo filimaad kale waaweyn in la galo iyo xarig iyo wax ay mudato. Ilaa waxaa jiri jiray in gabdhaha qaarkood ninka diidaan nag ay dhahaan, kadibna naashito wax la dhaho la qoro oo la yidhahdo ninkaasay macnaha ku mehersan tahay, laakiin no, nin labaadna ma guursan karo, lamaba guursan karaba. Hadday nin labaad guursato waa xaaraan, ma dhici karto in nin kale guursado. Naashita wax noocaasaa jiray oo naashito saas wey baan jeclaa. Adigu arrimo noocaasaa jiri jiray. Marka odaygu wuxuu rabay in kiiskaa gabadha lagu qaado oo ninkan si uu xoolu u haystaayo xoolihiisii ugu xalaaloobaan, oo odayga wixii galaa kama soo baxaan, kuwii horeba xooluu ka qaatayo. Laakiin haddii odaga markaas maxkamaddu tiraahdo ninkii kala keen, baxar buu ku jiraa. Sheekaduna waa sheeko baahday, gabadhu inay magaaladan dhow joogtaba cidima ogeyn oo cidba kama warqabin. Laakiin markaan la ogaa baxar sitiin dalaq, odayga wuxuu yidhi waa beenteed, nahaabaddu kitaab baan marayaa, bababab kitaabka iska daaya bay tiri, hebel hebel ha loo yeero. Ninkii kale uu igu meheriyey waa joogaa bay tiri, baadiyahaasaan ku ogaa, ha la doono. Neef la gatay oo saylad la taagay baan ahaa aniga. Haddeerna anigu midkoodna ma rabo, shaqana kuma lihi. Awalna maskaxdayda laygama siin, kuma raacin, naagina laba nin kuma mehersanto, midkoodna uma mehersani bay tiri, kaana uma mehersani, kana uma mehersani. Guddoomiyihii maxkamaddu waa hadlay, wuxuu yidhi maxkamaddu waa inoo xiran tahay, waa inoo iyo berri iyo mar dambe, berri waynu isu imaanayna. Buf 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 buf, odaygii iyo kii kale iyo wixii waa dhaqaajiyeen. Urduduf urduduf waa niman reer baadiya, maxkamadda wax kama yaqaanaan. Jawigii waa ku cakirmay, balaayo ku fuushay laba nin, ninkii xataa Abufaqandaa foolxumo weyne, xariifkaasi isaga laftigiisu waa ogaa ninkaa kale in laga soo qaaday, laga soo kaxeeyey, odagu inuu ismeheriyey, balaayo. Jawigu waa cad yahay. Maxkamaddii berri baa layska rabaa. Waxay tiri habeenkii meeshayadii baan tagnay oo meeshayadii baan shidanay oo lilalaw dee 6 saac oo habeennimo, 12-ka habeennimo aan meesha xirnay, seexnay. Subaxdii 4 saac maxkamaddii qof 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 waa lasoo wada orday, maxkamaddii baa nimi. Meel allaa wax allaale iyo waxay sameeyaan ilaa iyo maxkamadda iyagaa doontaye, wax allaale iyo waxay sameeyaan bay garan waayeen. Maxkamaddii waa yimaadeen, ma goyn karaan. Waxaa la yidhi muddaa laydin siinayaa, maxkamaddu waxay xukuntay muddaa laydin siinayaa. Gabadhan ma inkirsana inaa adeerkee tahay, mana inkirsana adigu inaa adeerkee tahay, mana inkirsana ninkan oo la yidhaahdo hebel hebel in ninkii lagu meheriyey inuu yahay ma inkirsana. Laakiin naag laba meher ma wada qabtaan. Ninkaa kale ay sheegayso ha la keeno. Ninkaasaa maxkamaddu waxay u diraysaa cid, waa la keenayaa, idinku jooga ama taga. Muddo 15 cisho ah baa la qabtay. Xariifkii oo waxay tiri meelow ii doono la'aa oo waayey oo ilaahay xaalkiisa og yahay baa la soo helay. Xariifkii baa la soo helay. Waxay tiri xariifkii magaaladu yimi, ehelka iyo qaraabadu waa balli balli, magaaladay joogaan, xaafaday nala degan yihiin, Anigii waxa noqday tuka cambaar leh, naagtii labada nin wiilo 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 wiiladaydii bay tiri quruxda badnayd oo dhac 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 lahayd laba nin ley. Sheekadii waa isbeddeshay. Tii kale oo mataanaha dhashay sheekadeedu waa bows. Wiilaana haysata moogta. Abbay wiilo xariifkii baa nin wuxuu ku yidhi ninka kale oo wiiloy waa yar ay aad macnaha u xifaaltamaan oo kaftamaan bay tiri, oo ay aad isu yaqaanaan oo xataa shukaansi ku tuurtuuri jiray, shukaansan jiray, laakiin wax sheeka aysan dhex marin, iyadoo cidnaba ma shukaansan jirin bay tiri. Iyagaa nimanku iska damci jiray. Oo kaasaa wuxuu yidhi ma ogtahay ninka labaad hebel hebel inaa ilma adeernahay, magaaladu joogaa, ma magaaladu joogaa, goormuu yimi? Markaasuu yidhi shalay buu yimi, ballantu sugayaa. Shalay mahadaraad buu yimi, ballantu sugaya 2 maalmood inuu joogo. Markaasay tiri maa ii keentid? Wiilo ma oran marka, anaa ku iri bay tiri, maa noo keentid, noo keentid. Markaasay soo fiirsatay wiilo, saar noo keen. Waxay tiri inaan mishin geliyaan rabaa, ilaa waa ogahay mid waa la baxay, midna odagaa meheriyey. Waxaa laga yaabaa inuu saxiix noqdo hadduu odagu ku doodo kani intuu la baxay meeshii isagoon gaarinba baan anigu gabadhan ku meheriyey, ninka saasaa ninkani ku qabay, inuu yimaado baa laga yaabaa, inuu yidhahdaa laga yaabaa, oo halkaa talo uga soo baxdo oo odayga maxkamaddu ay tiraahdo odayga tiisaa saxsan inay tiraahdaa laga yaabaa, oo faqandaaq horta loo geliyo. Wiilka maa noo keentay? Waaba kan anaa keenaya buyi. Galabkii dambe dho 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 waa la keenay dalaq meeshii buu yimi. Waxay tiri intii habeenkii oo dhan baan akhri ku dhuraayay bay tiri wiilo, mar allaalihi marka lagu keeno u qosol, isaga dhig inaad rabtid isaga, adaanku rabaa dheh, ma raba kaa mana doonayo, adaanku rabaa, laakiin waa inaad tidhahdaa adeer baa igu meheriyey, lacag buuna iga qaatay, geel buu iga qaatay. Waa inaad tiraahdaa. Haddii ninka laynoo keeno intaa ka dhaadhici, waana inaa u qosashaa bay tiri, adaan ku rabaa ku raacay ku dheh. Haye, xariifkii galabkii baa la keenay, waaba tasanaan ku dhejisay, gacanta ka dhunkatay, anigu ahey gooni inta ula baxday, anigu waxa weeye adeerkii baa soo dafay, saan weeye, lalala, anigu waa ku rabay markii horeeto walaalkaa waataan inta ka leexday adiga ku aaday. Waa jawi saxa moogta, waa wax saxa. Markii hore waa tii sheekada intiina daawatay muuqaaladkii hore, waa tii ay ku tiri anigu kan ma rabo ee kanaan rabaa, waa kii miskiinka ahaa, welina waa miskiinkiisii, way siraysaa moogta. Waxay tiri may rabtaa, kaa dhab ma tahay, anna waa ku rabaa bay tiri. Waxaas iska ilow, adeerkay inuu igu kaa meheriyey isagu oo isagu ismeheriyey, waa inaad sheegtaa, meesha ka sheegtaa maxkamadda, si adeerkay inooga haro. Haddii kale adeer inaga hari maayo, ninkaasuu adeer ila rabaa, adiga awalna ilama kaa rabin, hadeerna ilama kaa rabo. Wallaahi waa run buu yidhi, wallaahi waa sax. Maxkamad ma yaqaan, waa reer baadiye. Waxay tiri dadkan reer magaalka waa ku waalayaan, qofna ha la tashan, cidna ha u sheegin, ballanteennaas tartiibta ah in isku ogaano, subaxa maxkamadda saa loo tago, caddee. Walaalkiisaa la socda iyo ina abtigiisi. Wuxuu yidhi gabadhii waa heshiin, aniga waa i rabtaa. Maaday ku rabtaa? Haa, anay rabtaa. Waa heshiin. Weliba waxay igu tiri haddaa baadiye rabtid inaan ku dhaqannana waa ku raacayaa, haddaa magaalada rabtidna reer magaalada kuu joogaa noqonaya. Odaga xaggay kaga timi sidii dabayl xagaagii, xagga marna xaggay kaga timi, marna xaggay kaga timi. Maqaaxidaa kuraasa badana baa la wada joogaa. Xariifkii walaashii gurigeedu joogaa, maqaaxida shaah buu u soo doontaa, faqandaagii dheeraa. Nimankan ninkan ay la hadashay iyo afaaraha iyo war kama hayo, waxba kama oga. Dhammaatay sheekadii. Subaxdii dambe baa la isugu yimi maxkamadda, ballantii waa la gaaray. Meeshii baa soo fadhiistay qaadigii, xukaamtii oo dhan waa fadhiyaan. Haye, ninkii waa la keenay, waa loo cidiray, way kan hebel hebel hebel, waa kan. Waxaa la yidhi haye, gabadha nooca iyo noocaas oo waa tan oo gabadhaan ah oo kale. Wuxuu yidhi waa xaaskaygii gabadhaan, anaa qaba, xaaskaygii weeye, heblaaye hebel hebel. Odaygii waa aaminsan yahay, dacwadiisa horaa loo dhegeystay. Ninku awal buu yidhi anaa qaba kan dheeri, awal baa la weydiiyey oo yidhi waa xaaskaygii, adeerkeeda igu meheriyey buu awal yidhi. Sheekada sheeko fadhiday ahayd soo maaha. Tii kalena waata saaxiibkaa wuxuu yidhi waa xaaskaygii heblaaye hebel hebel, anaa qaba, gacantuu iga soo qabsaday, isagaa iga soo kaxaystay, inta igu meheriyey oo igu meheriyey oo xoola iga qaatay buu haddana iga soo dhacay annagoo degan Mirgubad. Mirgubad meel baa la dhahaa, yaan run loo malayn. Mirgubad waa iska baadiye magicii, macnaha kala gubad iyo Mirgubad iyo way ku soo dhacaan, waa u badan baalqooma iyo waa iska xusuustaa, ma garanaysa, baadiye niyaddeeda kusoo dhacdhaca weye. Marka meel heblaayo buu inta iigu yimi buu iga soo dhacay, markii horena igu meheriyey iyadoo ii dhaqmaysa. Markaasuu ninka intuu deegaankoodii keenay oo ninka ku meheriyey baa iyadoo xirxiran la qaaday, weliba xariggay iyagu u geysteen iyo ratigii la saaray bay xariifkii kan ku rogay. Markaasaa meel heblaaye la geeyey. Kadib anugu intaa ka dambe inuu ku meheriyey oo meher kale oo deegaanka oo dhan gabadhii ina hebel oo laba ninleyda ahayd looga yaqaan, intaas anigaana ku horreeyey, waana xaaskaygii, isagaana igu meheriyey. Marlabaadkiina lacag kolka qaatay, isagu geel ka qaatay. Maxkamadda qoladaa waa dhegaysatay, waxay dhaheen idinka waa idin maqalay, kiisas kalea noo yaalla, khalli waa inoo iyo berri mahasaa dambe iska taga. Waa lasoo kala dareeray. Sheekh waa beentiis, waa been war ams baa layidhi, meeshaan maxkamad weeye, kiiskan waa la dhegaystay, dacwaddan dhegaysi bay lahayd. Adiga maalinkii hore dacwaddaas soo lagaama dhegaysan, haa, maalinkii dambena isagu lama soo saarin doona ninkii kale, haddeerna dacwadiisaa la dhegaystay, xukun baa soo baxaya, iska tag baa la yidhahdaa. Xukunkaa racfaan baa idinka furan haddii aad ku qanci weydaan, laakiin xukun baa la gaari doonaa, iska taga. Warkiina waa la dhegaystay. Allah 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 Allah, farxad. Habeenkii maqaaxidii buu yimi kii, shaah ku daadi, bilaash cab, bilaash cab, roodhi iyo caano boore iyo alaab talaagad baa meesha lasoo dhigayo, qabow iyo alaabuusan noqon xalwad leh u gee bilaash. Ilaa dantaan lahayn buu noo fuliyey. Kii walaalkiis ahaa bay tiri baa ila hadlay oo yidhi sheekadu qalad bay ahayd, halkaa waa ka qaldanayd inuu ninka yidhahdo maxaa qalad ahayd bay tiri, waa sax inuu saa yidhahdo, sax bay ahayd, isagaana xaq ii yeelanaya. Waa og tahay odagaa eedda la saarayaa, meheradaasna waxba kama jiraan baa la dhahayaa, tuug baa mehershay. Saasaan aaminsanahay bay tiri, annagu inaan iyagoo dhan kuwaan wanaajinno dantaa noogu jirta. Ilaa ninkan iyagoon ogeyn buu subaxnimadii iskala kacay hadalka moogta. Waxay tiri gabadhii ballantii baa la gaaray, maxkamaddii baa lasoo fadhiistay. Maxaa khalqullaahi jooga, ummad ilaahay baa isugu timi. Qodobka nooca iyo noocaasa, aayadda nooca iyo noocaasa, waxbaasaa loo akhriyay bay tiri. Waxaa la soo saaray Odaygu waa dembiile, waana xiran yahay, gabar buu laba nin ku meheriyey, waxna kamaba jiraanba. Waxa marka meesha ku dhex jirta ku jirta gabadha odaygii horaaba qabayba, iyadoon ka bixin macnaha muxuu ahaa, iyadoon aysan u dhammaanin asaydii baa labada nin lagu meheriyey. Gabadhaa ku dooday, bointigaasina meesha ku jira. Labadan qolana kama doodin oo barnaamijka amaba ka hadlinba, iyada keligeedaa ka hadasha. Laakiin dacwadda way dhegaysatay maxay ahayd maxkamaddu. Gabadhu markay sheekadan marsanaysay hadalkaana ku dartay laba nin, ninka kalena hebel hebel baa la yidhahdaa, ha loo yeero, isagana ay taagnayd, baa waxaa la xoog badnaatay maxkamadda ninkii ha loo yeero. Kadibna dacwadooda markay iyagu dib ugu noqdeen qaadigii iyo dadkii dee xukaamta ahaa oo waxaan la xukumaya, waxaa la yidhi gabadhaani dhowr qodobba uma mehersanto, laba nin kuma wada mehersami karto. Nin horaa jiray oo aysan asaydiisii kaba dhammaan oo maaragtay iyadoo ku jirta ciddadii xilligii maaragtay asayda ay waday waa meher kale lagu dhejiyey, caqli maahan baa la yidhi. Sidaa daraaddeed odaygana waa in la xiraa, gabadha waa inuu bannaanka maraa, labada ninna waa in la yidhahdaa baay, gabadhan waxba idinkama dhexeeyaan, dareera. Go'aankaasay soo qaateen. Waxay tiri anagu ma ogin. Maxkamaddii baa la yimi, bismillahi raxmaan raxiim, aayad qur'aan la akhriyay. Haye, haddana qodobka noocaa iyo noocaasa sharciga saa iyo saa wuxuu qorayaa gabadhaas markii la arkay oday hebel dembiilaa tahay, waxaad ku xukuman tahay bil xariga, inuu bil xabsiga soo dhadhamiyo maadaama uu qaladkaas geystay. Gabadhaasna maadaama iyada oo nin ka dhintay oo asaydii aysan macnaha asaydii xilligii ciddada ku jirta laba nin odagu ku meheriyey, bay bay waaye, midkoodna meherkooda ma qabto, kanna ma qabo, kanna ma qabo. Suuradkaahee tararan banga banga bango, meeshii waxaa nooga soo baxday bay tiri annaga guul iyo gobannimo iyo raganimo iyo farxad iyo barwaaqo iyo rayrayn miiskuu ku dhuftay bay tiri. Qam, odaguna waa xiran yahay, laba askari bay meesha taagan baa odagii watay, labadii nin oo kalena midkiisna ma qabo labada nin, dareera. Waa hadal Cadde oo aan laga soo laaban karin.